Saaka waxaan joognaa marxuumadii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii qaranka nimanka sheeganayaay ay laayeen.
Fardowse geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna.
Asxaabta qiimaha badan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa xaaladii gobolka Salal inaan idinla socodsiiyo. Labadii nin ee shalay hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabcan gacantooda ku baxay oo la aasay, iyo sidoo kale labadii ka horreeyey ee la aasay. Micnaha muddo 70 saacadood ah ayaa afar nin waxay ku dhinteen gobolka Salal. Bal afartaa nin waxay u dhinteen baan dul istaagaynaa. Bal ereyada laga dul leeyahay ayaynu iyagana dul istaagaynaa, oo aad la tacajabayso waxa meeshaa ka socda. Bal ugu horrayn waxaad ila daawataan labadii hore ee dhintay ereyadii laga dul lahaa.
Jannatulfardowse geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna, haddaynu nahay beelweynta Samaroon, waxaan diyaar u nahay inaan dadkeennu difaacno.
Bal waxaad iyana ila daawataan kuwan maanta la aasay ereyada laga dul leeyahay.
Qaranka qoladu leedahay, qaranka ay subaxba qoladu halka iyadu ay kula tallahda ay muraadkeega ku qabsanayso. Carruurtii lagu laayey baa aaskoogii joognaa. Halkan waxaan ku aasnay saaka oon laba marxuum, Maxamuud Cumar Cismaan, Allah u naxariis, iyo Cabdi Cumar Faarax.
Inaa iyagana daawateen baan rajaynaya. Bal booliska Somaliland markii labada nin ee hore ee dabcan masaakiinta ahaa la dilay, ee inta la afduubtay la dilay, ee hadda qoladan ciidanka Somaliland gacantooda ku baxday ay dileen, bal ciidanka boolisku ereyadii iyo hadalladii uu halkaa ka yidhi ila daawada.
Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax.
In aa iyagana daawateen baan rajaynaya. Gobolkii Salal halkaasaa xaaladiisu maraysaa. Maanta laba ninoo Samro, laba ninoo Ciisaa baa la aasay. Daraa toolana laba ninoo Samaroona la aasay. Waa beelihii wada yaallay. Maanta Ciisaa la aasay, daraadna Samaroon baa la aasay, laba laba nin. Nimankaas nimankaa dhimanaya waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Nimankaa dhimanaya dhammaantood xabaalahooda waa laga dul calaacalaya. Waxay u dhimanayaan iyo cid iyo waxa dhimashadan keenayna cid ka hadlaysaa ma jirto. Bal waxaa isweydiisaan waxa isku soo beegay dhimashadan gobollada galbeedka iyo hadalkii Wasiir Fiqi uu ka lahaa Laascaanood ee ahaa waxbaanu dhisaynaa iyo Somaliland baanu galbeedka kala dagaalamaynaa. Bal hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya iyo bal waxaan galbeedka ka socda bal isku eega. Waxaad garanaysaa in dadka ay isku dilayaan Soomaaliya. Ninka Ciise ee dhimanaya waxa uu dhimanaya isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya. Samaroona dagaal oogayaalna meesha waa jiraan, inkastoo labadii nin ee hore Samaroon ay shicib ahaayeen. Qisadani siday ku dhacday haddaan wax yar idiin sheego, laba nin oo Samaroona la afduubtay. Labadii nin inta maxbuus ahaan loo qabsaday ayaa la dilay oo wajahadda xabad lagala dhacay. Ciidanka ilay nimanku cashuur bixiyayaal bay ahaayeen. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi jabhadda halkaa Indho Biraare ku jirta ayaa afduubatay oo markii dambena dishay. Taliyaha ciidan, afhayeenka ciidanka qaranka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa ka hadlaya, waa ka u tacsiyadaynaya.
Kabacdi ilay dadkan cashuur baa laga qaadaa oo dalkay ku hoos nool yihiin, oo de ilay cashuurta dadka waxa looga qaadaa, ninka Samaroon waxa cashuurta looga qaadaya in ammaankiisa la difaaco, ninka Isaaq waxa cashuurta looga qaadaya in ammaankiisa la difaaco, ninka Ciisena waxa cashuurta looga qaadaya in ammaankiisa la difaaco. Dowladnimadu waa in ammaan lagu noolaado. Maadaama oo dhulka ay qisadu ka dhacday Somaliland gudaheedii tahay, waxaa la yidhi nimanka halkaa jabhadda ay halkaa ku jiraa dilay. Ciidankii amar baa la siiyey inay jabhaddaas soo afjaraan. Nimankiiba ayaa iyagana la laayay. Waa tan imika la leeyahay aabbayaashood baa SNM ahaa, aabbayaashood ayaa SNM ahaa baa la leeyahay. Labada nin ee dhintay maanta ee gacanta ciidanka qaranka ku baxay ee la aasay, oo kuwii hore ee la laayay maxay ahaayeen? Somaliland lix madaxweynaha soo maray: ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo ina Riyaale, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda madaxweyne ah. Intuba SNM shaqo kuma lahaa. Saddexda kalaa SNM ahaa: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Siilaanyana Ilaahay ha u naxariisto, Muuse Biixina Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Saddexdaasina SNM bay ahaayeen. 1991-kiiba dowladnimo la qaatay. Dowladnimada waxaa wadale Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq, Ciise, Samaroon, Madigaan, waxa weeye Akishe, Gabooye, cid kasta. Sharci waar dowladda Somaliland ee maaha SNM. Waxa heshiiyey dadkii dhulka wada lahaa. Macnaha qofka Ciise hadduu SNM ka mid ahaa, ma aha inuu qofka Samaroon ka sarreeyo. Haddii qofka Samaroon SNM ka mid ahaa, micnaheedu maaha inuu Ciise ka sarreeyo. Balse waxaa jira sharci aan la kala sarreynin. SNMna dulmiyuunbay diiday, dulmi umadeedunbay diiday. SNM waxa ku abtirsada ninkii dulmi diida, laakiin kuwa dadka dulmiyaya SNM kuma abtirsadaan. Ugu dambayn, war maanta dhimashadu afar bay maraysaa. Bal maxay dadkaasi ku dhinteen? Maxaa laga faa'iiday? Yay dan u tahay? Yay dandarro u tahay? Dandarro waxay u taho waxa gumoobay dadkii ay ehelkooda ahaayeen, ay u shaqaynayeen. Dan waxay u tahay ninka Muqdisho jooga isku keen diraya ee idinkii Samaro isku keen dilaya ee la Somaliland bay wax ka dhaceen, waxa weeye doonaya inuu yidhaahdo adiga waxba kuguma jiraan. Haddaba ninka Ciisee nool iyo ninka Samaroon ee noolow, haddii aad maanta qallaasaha iyo dhibaatada ka qayb qaadato, war hadda Wasiir Fiqi miyuu soo tacsiyeeyey? Xasan Sheekh miyuu soo tacsiyeeyey? Soo jawaabto maya maaha. Sidaasaad dameer dhintay u tahay adoo cid kale u shaqaynaya. Galbeedka waxa ka socdaa waa assassination Soomaaliya ay wado ee ma aha wax kale. Samaroon iyo Ciise isma laynayaan ee dhibaatada dad kala wada. Maxaa Somaliland markii loo ictiraafay ay Samaroon iyo Ciise isku qabsadeen, ay boqolaal sano ka hor isku qabsan waayeen? Yaan caqli xumo iyo majnuunnimo la iskula imanin. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, hadda waxa weye dhimashadiinu intay maraysa waa aragtaan. Waar cid aydan garanayn ha u shaqayna. Dhammaanna Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye wixii ay iska disheen iyo wixii gacan ciidan ku baxayba, iminka uun inta nool u taliya oo cid dambe ha agoontimaynina. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, yaan shacabkaa iyo idinka laydin dhaxaynin ee waxa weeye maskax raaciya oo caqli raaciya oo xog ogaalnimo raaciya waxa galbeedka ka socda. Waxa weeye qof dambe oo jaanis wax ku dilo yaan la siinin, si aanu u iman jaanis isagana lagu dilaa. Adeer, haddaad nin disho waa lagu dilayaa, dee ma baxsanaysid. Laakiin haddaad dadka nabadgeliso waa lagu nabadgelinayaa, waa lagu nabadgelinayaa. Markaa galbeedka halkaasuu marayaa ee bal sidaa ogaada.